30 sana kaamila buu socday oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaan ee ifsaada saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen. Bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayey.
Arrintan waxaa weeye dhowrkii beri u dambeysay baraha bulshada si weyn baa loo hadalhayaa. Niman dhanoo madax ah oo waddamo xukumayey, siyaasiyiin ahaa oo dad ka dambeeyaan, yaa waxay jasiirad intay tagaan sanam bay intay caabudaan oo ilmo yar loo geeyo ilmaha kufsan jiray. Kaaga daran, intay qabtaan ilmihii iyay gowraci jireen.
30 sana kaamila buu socday oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka ee technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaan ee ifsaada saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen. Bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayey. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka ee technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan, hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya hadda, maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wasaasatuha iyo technologyga kuwii u haye hogaaminayay ayaa fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Intii caalamka hogaaminaysayna waxaad ka yaqyaqsooto ilmo la cunayo, adigu qiyaas, ilmo carruuroo la cunayo oo kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya, oo maanta iyadoo sawiran la wada hayo.
Haddii maxkamad la furi lahaa, bay leeyihiin, akthar min 30,000 shakhs oo dunida laga yaqaanaa maxkamad la taagi lahaa, laakiin maxkamadana iyaga haysta. Xataa xukaamta ugu sarraysa ee maxkamadaha ku jira, kuwa hadda fadhiya oo xukaamta ugu sarraysa maxkamadahaas qaar ka mida ku jira, kuwaasi waxaa gazaa'irka iyo dhulkaa tegey. Waa duulka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhaahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, towxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraan oo bini aadamnimada ku saabsan. Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la diraya, kama warramayno. Hadduu towxiidku lumo waxba ma soo hadhaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala bih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa goynaya buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay xadhiggiisii, ee wixii la yidhi xidhiidhiya aan xidhiidhinaynin, ee bini aadamka kala kaxaynaya, ee ifsaad ijtimaacigaa samaynaya. Wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma waxa mudantiin markaad jeesataan Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa ka tagtaan an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaa dhulka fasahaadisaan oo rixim iyo qaraababa goysaan.
Muxaadarada sheekha intaasaan kusoo reebayaa. Arrintan waxaa weeye dhowrkii beri u dambeysay baraha bulshada si weyn baa loo hadalhayaa. Niman dhanoo madax ah oo waddamo xukumayey, siyaasiyiin ahaa oo dadka dambeeyaan, yaa waxay jasiirad intay tagaan sanam bay intay caabudaan oo ilmo yar loo geeyo ilmaha kufsan jiray. Kaaga daran, intay qabtaan ilmihii iyay gowrici jireen iyagoo sanamkaas ugu dhowaanayo. Yah, dadkan waxaa looga sheekeynaya xuquuqul insaan iyo xuquuq insaan baa jiray, ilma lama taaban karo, ilmaha lagaa qaadan iyo waxaasa dadka loogu sheekeynaya. Dadkii ugu sheekeynayena waa kuwa ilmaha cunayo. Ilaahay ku dhaarshee, war waxaas fiiri, waalid intaa la eg xagee lagu arkay? Wax la arkay weeye baraha bulshada ku jiro. Hadda isbuucan haddana beri bilaaban doona Isniinta feelash qayb ka mid eh yaa haddana mataqaanaa dib ee loo bilaabi doonaa. Kii hore Soomaaliya dhowr baa kaga jirtay, hadda kan kale inay kuwa badan kaga jiraan ee aadan dhici karta. Marka iyaga laftooda insha Allah soo gudbin doonaa muuqaalkan, isha ha lagu hayo. Muxuu ahaa arrinta iyada ah? Waxaa loo baahan culimada inay noqoto xadaari oo ay la socon karaan caalamka iyo wax ka dhacayo, inaad la socoto wax loo baahan yahay wey.